War meeshaan aniga iga xagtay guys, arka wax i xagtayna ma aqaani. Laba xagtin yar waaye, laakiin iska baaba'ay, wax yariis waaye.
Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso. Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso.
War meeshaan aniga iga xagtay guys, arka wax i xagtayna ma aqaani. Laba xagtin yar waaye, laakiin iska baaba'ay, wax yariis waaye. Laakiin waxa kasta iga daran, Cumeer meeshuu ka imaaday. Biris waxay weydiin doonaaye meeshuu ka imaaday. Ninkan waxa uu ku ogaa isagoo tuulo jooga. What the fuck, wallahi waa aamini waaye guys, maskaxda xiska meel kasta ay xanuuntay. Oh my God, waa ku farxay wallahi. Waxaas oo dhan waxaa ku ilaawaya Cumeer xafladeeda imaaday. Oh my God, anoo bixi raba, bye bye dhiga raba, ani ogeyn iyo lasoo hadla talo. Alxamdulilah, wax kasta Ilaah maad iskale. Haddii Ilaahay wax yariis kaa haleeyo, like bedelkiis waxaa lagu tusinaa farxada lagu tusinaa. Xafladda kastoo naga halowday oo Cumeer gadaal ka imaaday alagu waxaa lagu tusinaa kaale intaas le nagu qaado. Walaa wejigeyga noosaan waxay makeupkeyga isku tirtirmay, ayn dhan isku qasmay. Marka arkaysa u farxay le. Oh my God, anoo xaaladaa ku jira, xaaladaas anoo ku jiro markaa arkay, oh my God, walaa farxadeeda waa lasoo koobi waaya.
Walaal, sanka saa u taagaysaanahay oo Sacad Yoonista walaalo ismaqal ma jiraa? Hooy, Qadan Qaran lamaan bixin walaal. Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaad naag baqanaysaa ahay oo shan tallaabaa dib u qaadaysaan, dib idinka xishoon maya. Haddaad xishoon weydaan, reer tolkay baan sheegayaa, yaan la isku keen maqlin. Ismaqal ma jiraa? Yaan la isku keen maqlin. Waan idin jecelahay, iyo inaan isku soo degdegin. Waxaan arkayay kuwo yaryaro iyaguna leh magtii, magtii Qadanay, magtii. Waxaas kaftan bay ahayd oo sawirkayga sita habeenka aniga iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo Cali Saki iyo aanu fujaanka furanayno, aanu kafkaftamayna bay ahayd. Markaa dadka mixnada iyo qurunka aad dhex dhigaysaan adeer nagala taga. Afartan qurunkaabaa sheegaya adeer, laydinma nacayo, waa laydin edbinaya. Afartiina reerka ku dhex jira bilakhlaaqiinta edab baa laydiin qoraya. Annaga iyo tolkayska kaya horkeena edeb. Afartiina bilaa dhaqankaa edeb baan idiin samaynaya. Ma reerka ma sumaynaysaan, mana saraynaysaan. Yarina walaal dee 40 jir kumaan dhalina, 16 jir baan ridba ku dhalay. Qurxay, maxaa kugu dhacay 15-kaas? Walaal, inanka 30 jirka ah 7 sanaan ka weynahay dee, maxaa khaldan? Waan shaqaystay halka idinku waaweynida ku dhalaysaan. Waan shaqaystay anigu walaal, anoo yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hay barakeeye. Walaal, anigoo yar baa shaqaystay qurxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan weliba edab iyo akhlaaqad iyo sida dadka loo ixtiraamo iyo sida dad
Amiir igu qososiisa wallahi. Muuqaal hadda soo duubtay oo mataqaanaa leedahay hoteelka soo duubtay, mogtahay, geeda barkada oo dumarka loogu talagalay inay ku raaxaystaan, hal saac ku jiraan oo ku raaxaystaan, saas ugu jiiftaan aa loogu talagalay. Waxay ku leedahay waa lagu ceejinaa hadda inta kale. Aniga waa idin sheegay, Amiro she's legend way. Macnaha haddaysan barnaamij samaynayna caadi wax muuqaal camera soo qaata soo duubto, waa lagu qoslaa, wax lagu qoslaya keenaysaa. Qofka markuu talent leeyahay saas waay. Marka sheeko badan idin soo wadaa. Amiira sababta Soomaaliya loogu diidan yahay waa idin soo wadaa. Waxa waye dadaa dhahay Soomaaliya aadi iyo been, waxaas waxba kama jiro gabadhan. Marka dadaa isoo qor dhamaan horta soo dhawaada. Maalin jimca wanaagsan, qaybka jimca lana soo aadiyo taqaanaa meel walbaa joogtaan, waqtigaa joogtaan. Waxa horta waxa waaye gabadhan saddex muuqaalaan kasoo sameeyey oo waxa waaye mataqaanaa dadka caanka Sundus iyo Cumeer iyo Zaki waataan sheegay inay Soomaaliya aadayaan, wayna aadeen. Kin Alpha waataan kasoo hadlay, dhahay Canada u socdaa 2 bil ka hor. Haddana maalin la weeto wiil ka hor waa aragtay, hoos ku jira ciwaanka. Waan leeyahay 10-ka bishuu baxa mataqaanaa Kin Alpha. Kin Alpha waa baxay, waa confirm ay noqoto, waa aragtay. Marka Amiro waxa waaye markaan idin soo sheego hadda ka hor inay baxday rabtay, way qorshaysatay, waxayda diyaarsatay. Waataan iska soo hadlay ayadii iyo mataqaanaa Kin Caydi inay baxaanay rabin, mataqaanaa waa lagu dhegay. Waxa waaye lacagtii waatii si daro lacagta looga xaday.
Taqaanaa dumaashigeeda macnaa waa la farsameeyey, waxa waa loogu talagalay inay bixina la rabay. Marka sababtaa raba inaa fafahay, gabadhan hadday Soomaaliya aadi lahayd, hadda 1,600,700 ku dhowdahay. Wallahi bilaa 2 milyan ay YouTube geli lahayd. Waa gabadha keliya Soomaali, magac Soomaali meel walba joogto, gabadha keliya waxa 1 milyan, 1.7 milyan ku dhow waay YouTube-keeda. Waxa usoo dhow ma jirto, wallahi bilaa inaa ba idin sheegin. Gabadhan reerkeeda lugaa haysta. Gabadhan waa dhibaatada, waxa waye Banaadir cadcad dhaqankooda waay. Aan rabaa saas rabaa inaan ku fahayo. Marka dad kale waa dad isoo qoray ilaa shalay waxaan usoo duubay mugta. Dad waxay leedahay, "Shariif, dad kale waa kasoo hadashee, Amiir maxaa usoo hadli wey safarkeeda?" Amiiro ani si fiican u aqaanaa, aniga ciddoodaaba si fiican saas camal u kala tatiri karaa. Tusbax markana saas camal loogu wardiyo Banaadirka saasa ugu wardina. Aniga aad iyo aad aan u aqaanaa ciddan dhaqankooda, aad iyo aad u aqaanaa. Gabadhan sacadan Xamar Garowa lagu soo dhawey lahaa, Hargeysa lagu soo dhawey lahaa, xaflada lagu qaba lahaa, wallahi bila abdishay, wallahi Muqdisho sidoo kale, Nairobi. Gabadha waa loo shidi lahaa, waa loo kala kici lahaa. 2 milyan, 2 milyan iyo 3 ay gaari lahayd bil gudaheed. Gabadha waxaa ku dhegan waxa waa reerkeeda waay, inaan been ii sheegin. Marka saas raba marka inaan kugu ballaariyo. Waxa horta waxa waaye gabadhan waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya waa tay rabtay inay aado, waxa waaye waa loo diiday. Reerka waxay dheheen, anaga dhan waa bixina. Ha, reer dhan waa fiiri, waxa waaye waa afar, laba wiil iyo laba gabdhood. Habartii oday marka lagu daro meeq waa? Lix waay. Marka lagu daro mataqaanaa muxuu ahaa Amiiro iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo wiilkeeda, sideeday noqonayaan. Waa koox dhan waay, koox dhan waay. Waxay ku annaga dhan waa bixina. Ha, gabarteena waa ku raacayna annaga. Ha, Xamar waa uxiisne. Ha, Xamar goormaana ugu dambayse waa ku raacayna. Macnaha waxa waa hadday dhahdo waxaa aadaa Dubay. Ha, Dubay aan rabnaa annaga. Ha, Amiira tigid le manoo jartido. Ha, Dubay waa israacayna, maxaa waa soo dalxiisana annagana. Ha, waxaa soo fiirsanayna daabkoo dhaga bajsana soo gadahayna. Waxaa rabaa inaad fahayo, gabadhaan dhibaa haysta, gabadhaan dhibaa, gabadhaan reerkeeda adduunyada soo wareegi la'dahay. Waana naag weyn, waa gabar yar ma ahan. Waa aragta, hooyo waaye, Allah barakeeyo, laba mar waxa waaye soo guursatay, naag isku kalsoon waaye, isbixi karto waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhaan reerka boqoraday u tahay, waa dhibaatada haysato waaye. Ma rabaan marka inay ka ag tagto, ma rabaan. Wallahi billahi bay sheegin. Wallahi hadday safar aadayso Soomaaliya iska dhaafan ku dhahay. Hadday hadda fiiri Thailand, Thailand ma aadino, Bangkok, Bangkok, wallahi billahi taala Bangkok ayaga ma rabaan, reerka ma rabaan. Maxaa yeelay Bangkok waxay reerka waxay maqleen Thailand waxaa laga cunaa masa, laga cunaa, waxaa laga cunaa dooley, waxaa laga cunaa mukulaal. Waxay dhahday Thailand aadaa, macnaha way fikirtay, waxay dhahday ciddaa maku dhaafayaane, meel oo mas iyo bahalo laga cunayo aadaa dheh, ha kusoo raacaan hadday rabaan. Waxay dhahday Thailand aadaa, Bangkok danaa iga soo gashay, marka waa aadaa. Hayaa la dhahay iska hay gabarteena hore la bax. Ha, anaga maa waalan. Ha, halkoo lagu adduunku taaganahay, lugtoo kale maa ku darsaheena, dooli cunow iyo mas cunow anaga mu baxo. Amiiro waxay laba beri u gaari laadahay. Amiiro waxay laba reerka maskiinta reerkeeda ku dhegan, wallahi bilaa tala. Hadda waa kaasaa Bangkoga aadi, waxaa la iska maqnaaw, dooligaaga iyo mukulaashaada soo cun, masaskaaga soo cun, gabarteyna noo soo noqo. Haa, dhibaato dhib ma jiro, dhib ma jiro. Masal hadda aadayso waxaa leeyahay waa ku raacayna. Dubay hadda aadayso waxaa leeyahay daab dhaga basaa soo gadanaa, waa ku raacayna. Xamar waa uxiisne. Haa, Xamar, haa, leertii freshka Xamar waa uxiisne. Haa, waa ku raacayna gabarteen, waa ku raacayna ay leeyihin. Haa, mashmashki mamcaanka uxiisne, burkoo Malaysia yaala, burmaa yaala Malaysia, mashmashaa sameehe asagana kusoo fiiri. Ha, ay ku dhahayaan sambuusko maba la cuni karo Malaysia, dhuuntaas kaa qabaa, qaleel waay, kan Xamaraa fiican, gabartiin ku raacayna. Macnaha wax kasto hadday dhahdo, meel kasta hadday Amiirada dhaw aada, reerku waxay dhahaan waa ku raacayna. Macnaha Malaysia ma ka bixi karto, jasiiradaha Malaysia waxay rabto meeshaas ka wareegto, laakiin safar dheera aada, Amiira reerka dhan oo soo daba kacaya. Marka waxa waaye waa koox oo waxa waaye ku xiran waa Amiina, waxa waaye eight people oo ku xiran gabadha maskiinta. Marka faatixada mar maskiin gabadha reerkeeda inay fasaxaan, saacadda Hargeysa lagu soo dhaweeyo, Xamar lagu soo dhaweeyo, faxeeda la tirsato. Saacadda 2 milyan iska dhaafa, 2 milyan iyo baray usii dhawaanayd, wallahi bilah. Hadda waa kaasa gabdhihii oo shalay hadda soo gaarayo, fiiri, 1 milyan iyo hadda Zaamiye iyo Tunsi 1 milyan lugta la galeen. Haddana mar dhow waa arkaysa ayagoo 1,500,000 maraya waa arkaysaa. Marka war ciddan oo Amiirow, war gabadhaan fasaxa, gabadhaan gabar qurux badan oo maasha Allah waa isku kalsoon tahay, gabar kaftan badan waa, taageera haysataa, ha soo wareegto. Gabadhaan dhaafa, gabadhaan dhaafa, dhibka dhaafa, dhibka dhaafa.